Dowladda Maraykanka ayaa awoodeedii oo dhan isugu geysay gobolka Bariga Dhexe iyo meel kasta oo ka agdhow dalka Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan. Doorashooyinka miiska u saaran dhinaca Maraykanka waxaa ka mid ah in la dilo ama lasoo qabto hogaamiyaha ruuxiga ah dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo loo arko inuu yahay maskaxda ka dambeysa hubka wax gumaada ee dalka Iiraan. Wargeyska caanka ah ee New York Times oo ka faallooday suuragalnimada in Khamenei loo soo qabto sidii Maduro, ayaa sheegay in taasi xilligan aanay suuragal ahayn, maadaama oo hogaamiyaha Iiraan uu haysto ilaalo aad u adag, sidoo kalena la adkeeyey xogta goobta uu ku sugan yahay. Maraykanka ayaa hore dilal uga fuliyay dalka Iiraan, gaar ahaan madaxdii caanka ahayd ee dalka Iiraan sida Qaasim al Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyo madax kale. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa xiisad ka aloosan tahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisad u dhexeysa Maraykanka iyo dalka Iiraan. Wargeyska caanka ah ee New York Times ayaa ku waramaya in dalka Kuuba uu waajahayo xaaladii abid ugu xumayd, taas oo ka dhalatay xayiraad uu Maraykanku ku soo rogay ganacsiga shidaalka iyo in lala dhaqmo waddankaas. Waddankan oo muddo dheer dib u dhac nololeed ka jiray ayaa hadda lasoo sheegayaa xaalad adag oo ka dhalatay shidaal yaraan iyo dhaqaalaha oo gaadhay halkii abid ugu hooseysay. Trump ayaa ku dooday in dalkani uu yahay shuuci baarmarsan xeerarka caalamiga ah, ayaa bishii hore dhammaadkeedii qalinka ku duugay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kastoo isku dayda in ay la ganacsato dalka Kuuba. Dalkan ayaa lagu xasuustaa inuu dunida ku lahaa saameyn xooggan, gaar ahaan xilligii uu socday dagaalka qaboobay, isagoo sanadkii 1977dii ka mid ahaa dalalkii taageeray Itoobiya ee sida tooska ah u duqeeyay ciidamada Soomaaliya ee duulaanka ku soo qaaday qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Dowladaha qaniga ah Khaliijka Carabta ayaa ku loolamaya xaddiga lacagta ay ku taageerayaan maalgelinta dib loogu dhisayo deegaamada Marinka Gaza ee dalka Falastiin. Shirka lagu shaacinayo Golaha Nabadda ee Gaza oo Madaxweyne Trump martigeliyay maanta ayaa lagaga dhawaaqay lacago aad u badan oo lagu taageerayo Gaza, iyadoo ay si weyn uga dhex muuqdeen dalalka Khaliijka Carabta. Dowladda Qatar ayaa shirka kaga dhawaaqday inay bixinayso lacag dhan $1 milyan, halka Sacuudi Carabiya isna madasha shirka uu Madaxweyne Trump shir guddoominayo kaga dhawaaqay inuu isaguna bixin doono $1 milyan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyana ku dhawaaqday in lacag dhan $1.2 milyan ay bixin doonto. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay iyaguna siin doonaan $10 milyan oo lasii marin doono Golaha Nabadda. Waxaa kaloo Madaxweyne Trump sheegay in dalal kale ay ku dhawaaqeen lacago xaddigoodu gaadhayo $7 milyan. Waxaa kaloo shirka laga sheegay kheyraadka ku duugan xeebta dheer ee Marinka Gaza qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa $50 milyan, taas oo ka dhigan haddii maalgelin lagu sameeyo ay ku filan tahay horumarka dadka reer Falastiin oo dhan, iyagoo aan taageero dibadda waxba uga baahnayn. Sidoo kale, qorshaha koowaad ee Marinka Gaza ayaa loogu talagalay in laga dhiso ilaa 100,000 oo guri oo loogu talagalay ilaa 500,000 oo qoys, halka sidoo kale dhismaha kaabayaasha dhaqaale loogu talagalay lacag gaadhaysa $5 milyan. Waxaa xusid mudan in dib u dhiska Marinka Gaza uu maamulayo Golaha Nabadda oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha dowladda Maraykanka.